Golaha wasiirada ee deegaanka Salaxley ku matala berri haddaanu weyno, kacdoonkaasi wuu soconayaa, annakaana hogaaminayna, anoo guddoomiyaha xisbigaabaa ugu horeynaya.
Wasiiradii degmada Salaxley u fadhiyey xukuumadda, waxaanu u sheegaynaa degmadii Salaxley inay 0.0 tahay. Golihii deegaanka ee degmada Salaxley aanu u dooranay ee maanta joogana ay noqdeen kuwii ugu liitay abud intaanu dooranay degmada Salaxley. Kuwaa maanta jooga qaar ka liita oonu dooranay ma jiraan.
Kuwanna caqligoodii u dhaami waa ragguu isdilaa waanu heshiiyaa, sidii naaga la wada qabun bay noqdeen. Marka waxaan anugu qabaa inay wasiiradu degmada ay lugta hayaan oo inay dee see noqoto iyagoo ay ugu talagaleen.
Waxaad arkaysaa ciyaalo yaryaroo gubaya taayirada oo laameydii dhigay. Xaaladdaa ha laga soo gaadhaanu leenahay ciddii danaynaysaa iyo ciddii wax ka qaban karaysaaba.
Nin baa yidhi waxii aad ogtay ma kaaga warramaa. Wasiiradan iminka baaqa loo jeedinayo way og yihiin xaaladda ka jirta. Dee anugu haleel la'aan iyo dee waxay uga jeeddaba may dhicin sidii ay ku wacnayd ay ku wanaagsanayd. Sababtoo ah ruuxa bini'aadanka ah haddii iminka maal loo diro oo maalkaa dayaco, waxa habboon in haddaan loo cid waayin dee in cid kale lagu beddelo, la yidhaahdo war dee kana u dhaamee kanan ku beddello. Waxaanu leenahay wasiirayaal, meeshu waa xaruntiinnii, waa meesha keliya ee ku matashaan dowladda, waa halka saaka a ku dhaadanaysaan. Maantana waxay maraysaa 0-0. Waxaannu idin leenahay ha ka maqnaanina, ha ka maqnaanina. Umana baahna nin naftas xafiis fadhidaa inay siday doonto ugu tagrifasho oy waxay doonto ka fushato. Waxaanu leenahay isbeddel baanu u baahannay, isbeddel, isbeddel bay u baahantahay degmadii. Digteetarnimaa ka muuqata, waxa laga qabto.
Intii ay xukuumaddan isbeddelkii xukuumadda annaga wuxuu noo bedelun buuq, isbeddelkii la sheegayay buuquma annaga noo bedelay. Waxa weeye cid baa magaalada maamusha, cid baa loo doortay, khilaaf baa dhex galay. Wasiirada ku matala halkan reerka ayaa gacanta ku qabtay, waanu u warrannay, wax ka soo saaraanu nidhi. Waxay ahayd sanad iyo badh ka hor imaka. Sidii iyagoo abay ka tegeen way sii xumeeyeenuun, waxay hagaajiyaan daayo. Maantana halkiibay maraysaa. Waxaanu leenahay waa ogtiin, laydiin sheegi maayo. Haddaa wax ka qabanaysaan horena uga qaban lahaydeen, iminkana waxay ay tahay waa ogtihiin, magaaladu xaaladday ku jirto waa ogtihiin, annana idinkaanu idinku eegaynay. Waxaanu leenahay waxay maraysaa iminka dumarkii iyo carruurtii way dhaaftay, raggii wax arkaayey golihii deegaanka way dhaaftay, xaaladdii magaaladii way wada xushay. Waxaad arkaysaa ciyaalo yaryaroo gubaya taayirada oo laameydii dhigay. Xaaladdaa ha laga soo gaadhaanu leenahay ciddii danaynaysaa iyo ciddii wax ka qaban karaysaaba.
Markii xukuumaddan cusub la dooranayey, aad dadka dhegihiisa waxa ugu dhacayay isbeddel. Isbeddelka annagu war horta isbeddelka xaggay isu beddelaysaa markii dee cidi may odhanahayn, laakiin isbeddelka waxa loo qabay oo dadku u fahansanaa inay wax wanaagsan isu beddelayso. Annagu haddaanu degmada Salaxleynahay xaggii kale isugu kaya beddeshay. Markaan sidaa leeyahay waxaan ka hadlayaa degmadu dadku wax way ka xumaan karaan, laakiin cid kastaa waxay leedahay cid la xisaabtanta oo saxda. Somaliland markaaynu nahay beelay tahay, beelaha meel kasta wasiirraha ka soo jeeda, wasiirrada ka soo jeeda khilaafka halkan ka jira sidii odayaashii horeba u mareen way ogaayeen, farahoodaanu gelinay, dhammeeya baanu nidhi, waanu dhammaynay maanaan dhammayntoona ma odhana gaadhiga raacna. Ilaa iyo hadda wax soo jeedina oo ay imaka halkaa annagu aanu ognahay oo ay hagaajiyeen ma jirto. Halkaa horta gaar waxaanu u leenahay qolada wasiirada ah ee degmada Salaxley ku matasha, waar isbeddelkeennii iyo orodkeennii ma kuraasidiinnu ahaa oo halkani waxba kumay lahayn.
Taa iyagaan leeh tuna inamada iyada golaha deegaankaan leeyahayoo nin baa yidhi, baa la yidhi, war haddaanad waxba tarahayn ha ka darinu. Golaha deegaanku waxaa loo doortay inay dadka iyo dalka iyo diinta u shaqeeyaan, laakiin waxay u shaqeeyaan daayo waxaan u arkaa iminka inay intiiba uga darayaan. Halkaa waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa, weliba maalinba dee golaha deegaankana ninbaa u horjoogaa oo u iimaana. Anigu xaafadda aan biigaan ka socdaayo ka imaka iimaanka uhi intii aan halkaa labadii sanno ee wax yari ka dhimayeen uu joogay, weli asagoo xaafaddaa dhex yimaado ilaa war maxaa sidee baa tihiin, weli maan argo indhaha igumay qaban. Waa meelaha goobaha u jilicsan weeye. Marka ay sidaa tahay, waxaan baaq dheer u diraya ina ay wasiirada degmadan ku matelaa yimaadaan oo arrinta halkan ka taagan ay gacan geliyaan oo ay saxaan ama ay noo soo diraan. Waar way noo dhammaato, kuraasidu baanu iskaga fadhiyaynaayo dee iska cadcadaysta.
Waxaan halkan baaq dheer uga diraynaa wasiirada ku matasha golaha deegaanka degmada Salaxley, Salaxley ku matasha ayaanu baaq u diraynaa. Waxaananu u diraynaa isbeddel dhab ah oo ay ka muuqato dee degmadu ay ka muuqato, waayo nin baa yidhi ciridkan arkayo ilka kama soo jeedaan. Halkaa markaa waxaa ka muuqanaysa hawsha ka jirta meesha inay deg deg loo farageliyo, ay u farageliyaan wasiirada halkan ku matasha degmada Salaxley, waayo sababtoo ah waxaa jirta khilaaf dhammaan waayey muddo intii xukuumaddan ay jirtay. Aada waxaan uga mahadnaqaynaa guddidan soo ajiibtay ee shir jaraa'id, shirkan jaraa'id qabanaysa ayaan aada ugu mahadnaqaynaa, waayo sababtoo ah waxay arkeen waxa meesha yaalla oy ka tallaabsan waayeen ayay baaqa u dirayaan.
Halkan waxaan baaq uga diraynaa wasiiradii degmada Salaxley u fadhiyey xukuumadda. Waxaanu u sheegaynaa degmadii Salaxley inay 0.0 tahay. Golihii deegaanka ee degmada Salaxley aanu u dooranay ee maanta joogana ay noqdeen kuwii ugu liitay abud intaanu dooranay degmada Salaxley. Kuwaa maanta jooga qaar ka liita oonu dooranay ma jiraan. Degmadii Salaxley xukuumadda Somaliland waanay wada leedahay wadajir iyo waxqabad, waana la kala leeyo. Geel waxa la geel jiru geela waan wada jiraa, waanu kala jiraa. Cid waliba dee cid baa u matasha xukuumadda. Waxaanu u sheegaynaa wasiiradii u matalayay degmada Salaxley, degmadii aa matalayseen inay siiroogii ka baxday oonay jirin halkii ay taagnayd maalintii lalahaa waxaa la doonaya xukuumaddii wadajir iyo waxqabad. Maalintii lalahaa halkay taagnayd eenu dadka odayaashii u ololeynayey xukuumaddaasaanu ahayn, codkeediina meel kale mari weyde ka shaqeeyey. IDP-ga ugu liito oo waxaan ku nidhi hal qof cid meel kale ugu ridi kartaa ma jirto. Jannadii baa farta laydiin saaraya marka xukuumadda ay soo baxdo. Xukuumadda iyo degmadana waxa u dhexeeya dee golaha deegaanka u dhexeeya oo inay cid wal oo jilicsan iyo cid walba soo ogaadaan iyagay ahayd. Haddaanu IDP-ga nahay cidda maanta ugu sarreysa golaha deegaanka, haddaan adhaa may arag malaa waa dembi, laakiin war alla war ay ka haysaa ma jirto. Kuwii kalena dee markay iyagii baaba kala dhammaan la oo isku meeraysanaya uun. Waxaan idiin sheegaynaa mudanayaal wasiiro, dee idinmaanaa dooran inaa kuraasi cadcad degmada ka heshaan xukuumadda umaanaa dooran. Waxaanu u dooranay oonu idinla shaqaynay inaa ummadda Somalilandna u shaqaysaan markaa kuraasida heshaan, degmadiinana 30-ka cisho ma maalin baa u shaqayn kari weydeen, ka warhayn weydeen. Marka 29 Somaliland u shaqaysaan 30-ka cisho ee bisha, maalin miyaa u shaqayn kari weyday degmadiina hoos u eeg weydeen xaaladda ka jirta? Horena waanu idin soo waanu idinku waa timaadeen, waan baaqna waanu ka dirnay dhibaatada iyo khilaafka ka jira golaha deegaanka. Waa noo timaadeen, waanu idin warranay. Wax alla wax ka suuro gelay ma jiro. Maantana way ka sii dartay. Rag iyagu is haystaa cid uma shaqeeyaan, waxay hayeenna kuma shaqaynayaan, waxay idiin soo sheegayaanna ma jiraan. Waxaanu idinka codsananaa, aanu baaqaa idinku diranaa sida ugu dhaqsaa badan la degmadii way siiro inaad soo gaadhaan, hoos u eegtaan, na waraysataan, isbeddel ku samaysaan degmada.
Waxaan qabaa anigu inay khilaafkan degmada Salaxley ay wasiiradu kow ka yihiin, sababtoo ah Waanu iskugu yeedhnay golaa, way ka daba yimaadeen oo way noo yimaadeen, gacantaanu ka gelinay. Ilaa maalinteenu gacanta ka gelinay iyo ilaa maalinkaa maanta waxna may kala saarin, dibna noogumay soo noqon, dibna ulamay kala. Khilaafkiina wuu ka sii daraya, degmadiina way isla sii fadhiisanaysaa. Kuwanna caqligoodii u dhaami waa ragguu isdilaa waanu heshiiyaa, sidii naagal wada qabun bay noqdeen. Marka waxaan anugu qabaa inay wasiiradu degmada ay lugta hayaan oo inay dee see noqoto iyagu ay ugu talagaleen. Haddaanay ugu talagelinna dee iyaga wax ka qaban lahaa una soo bixi lahaa. Iminkana waxaan leenahay haddaydaan idinku dee ku daawanayaan degmada seen ugu talagelin, si deg dega ugu kaaleeyo degmadii way baaba, khilaafkan wax laga qabta.
Halkudheg baa jira ay Soomaalidu tidhaahdo gojoxageel wax guntiga la geliyo way ka weyn tahay. Wasiirada waxaanu u sheegaynaa khilaafka intaa soo socday ee idin soo gaaraya kolba guntiga gelinaysaan inaanu khilaafka degmada Salaxley golaha deegaan guntigiinu qarin karayn. Bulshada ayuu imika gaadhay. Waxaanu doonaynaa isbeddel dhaba. Degmada golahan deegaanka imika jira laba isbeddel buu sameeyey. Maayarkii hore isbeddel baa laga codsaday, waa u fasaxdeen. Golaha deegaankuna maanta isbeddel buu idinka codsanay. Haddaa wasiirada tihiin, waxaa jira barisaab, waxaa jira wasiirka dowladaha hoose, intaba waxaa kaga idinka ayaa kaga gudban haddaad tihiin wasiirada xukuumadda ku matalaya deegaanka. Wasiirow, haddaydaan khilaafkan dhammayn karayn, u fasaxa inay soo farageliyaan wasiirka dowladaha hoose iyo barisaabku. Haddii kale arrintaasi waxaa ka dhalan doona kacdoon. Gojaxageel wax guntiga la qariyo way ka weyntay. Maanta arrinta ma qarin karaysaan, way dhaaf door doorkii aa qarqarinayseen way dhaaftay. Deg deg degmada Salaxley u soo gaadha.
Baaqaanu diraynaa waxa weeyaan mid aanu mar horena golaha deegaanka ugu yeedhnay. Arrintaa ciddaanu baaqa u diraynaana waxa weeyaan wasiirada ku matala xukuumadda deegaanka degmada Salaxley. Anigoo guddidana ka mid ah, guddoomiyaha xisbiga degmadana ku hadlaya, dadka reer Salaxley waxay u codeeyeen isbeddelka. Salaxley waxay ahayd meeshii isbeddelka sida ugu weyn looga taageeray. Siday wax u socdaanna reer Salaxley may mudnayn, reer Salaxley may mudnayn, sababtoo ah mar hore ay wasiiradu halkan yimaadeen khilaafka golaha deegaanka waxay yidhahdeen annakaa xalinayna, halkii kamay qaadin. Degmada isha qura ee u socotay ama meesha qura ee socotaa ee xafiiska golaha deegaanka degmada Salaxley buu ahaa. Xafiiskii golaha deegaanka degmada Salaxley 9-kaa bilood, 12-kaa bilood xukuumaddaasi jirtay, 9 bilood oo ka mida buuqaasaa socday, dantii ummadduna way ku luntay. Shalay tole dhallinyar baa mudaharaad sameeyey, kacdoon baa bilaabmay, waanu joojinay kacdoonkii, waanu joojinay, anakaa joojinay kacdoonkii. Waxaanu u joojinay kacdoonkaa annagoon baa qaadirin inaan kacdoonkaasi dhicin. Golaha wasiirada ee deegaanka Salaxley ku matala berri haddaanu weyno, kacdoonkaasi wuu soconayaa, annakaana hogaaminayna, anoo guddoomiyaha xisbigaabaa ugu horeynaya. Danta ummadda iyo deegaanka iyo carruurta iyo Salaxley baan annagu ka shaqaynayna. Baaqaanu diraynaa wuxuu yahay inay deg deg u soo gaadhaan oo aanu berri hello wasiirada xukuumadda ku matala deegaankan.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda SOO waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.